Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan dadka qiimaha badan leh daafaha adduunyada iyo dalka gudihiisa nagala socda, kuna soo dhowaada warkii TV qaranka oon idiin soo jeedin doona anigu Cabdiraxmaan Almisa. Qodobada warka ugu doorka roonidii ku hayana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa howlwadeenno ka tirsan wasaaraddaasi u kala diray qaar ka mida gobolada dalka, kuwaasoo ka qayb qaadan doona xakamaynta iyo la dagaalanka ayaxa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha biriij isku xidhay oo laga wado inta u dhexaysa magaalada Boorame iyo Jaamacadda Camuud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ay wehelisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada, qoyska ayaa ka qayb galay munaasabad hadhme sharafeed oo lagu soo dhoweeyey xubnihii qeybta muhiimka ka ahaa bandhigii bugaagta ee lagu qabtay gobolka Sool, magaalada Laascaanood. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roonimkii. Haatana kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxuu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka oo uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martin. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka iyo taageerada beesha caalamku ay ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoodada dhaqaale ee beesha caalamku ay ku taageeraan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay wafdigan in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay qabsoomidda doorashooyinku marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inuu gogashii uu hore ugu fidiyey labada xisbi mucaarid ay halkeedii taallo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan uu la qaatay wufuudda ka socda beesha caalamka ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirguddoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh iyo Siciid Jaamac Cali, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed iyo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca wafdiga safiirka Midowda Yurub Ambasador Nicolas Berlanga Martin waxaa ku wehelinaya safiirka Talyaaniga Ambasador Alberto Fakeri, safiirka dowladda Jarmalka Ambasador Anita iyo mas-uuliyiin ka socda dalalka Netherland, Finland, Poland, Australia, Denmark iyo urur goboleedka IGAD.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa wafdi u kala diray gobolada Somaliland qaar ka mid ah, kuwaasoo ka qayb qaadanaya la dagaalanka ayaxa.
Kooxahan la dagaalanka ayaxa oo ku gaashaaman qalabka la dagaalanka ayaxa, noocyada gawaadhida saaran iyo kuwa dadku qaadaan, ayaa loo kala diray bariga iyo galbeedka Somaliland. Ayaxan oo dhowaanahan lagu arkayey gobollada dalka meelo ka mid ah ayay wasaaradda horumarinta beeruhu la tacaali doontaa noocyadiisa koronkorada iyo ayaxa. Kooxahan dabargoynta ayaxa ayaa ku howlanaan doona muddo 21 cisho ah. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Mudane Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ayaxan ay la dagaalamayaan uu yahay ka beeraha.
Halkan waxaad ku arkaysaa saaka tiimka wasaaradda u qaabilsan ayaxa oo garabkayga taagan iyo baabuurtii oo diyaara. Runtii siaad ogtihiin, sanadkan aynu ku jirno bilowgiisii ayuu ayaxu dalka ku soo bilaabmay, isagoo runtii adduunka meelo badan aad looga cabanayo. Ilaaba waa 20 waddan ayuu Afrika ayaxu iminka haystaa. Waktiguuna soo bilaabay ilaa iminka intii wasaaradda awooddeeda waanu tacaalaynay. Halka saaka waxaa ka baxaya waan saxaafadda la wadaagaynaa 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ayay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan.
Afar laangurusel oo xaajiyada ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan oo ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxaa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo: mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyadaa waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doono dadka deegaankana insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo hadda tiimka halkan taagana. Tiimkana wuxuu ka kooban leeyahay 21 shaqaale ah iyo ku bixi doonaan oo ay baabuurtooda hadda diyaar u tahay, iyadoo saadka shidaaladooda aan si muxuu ah u dhammaystirnay iyo waxay ku noolaan lahaayeenba. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Waxaa kolleyto marka hore intaa oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa oo runtii dood badan ay ka taagnayd, maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo. Waxaana iminkaanu ku mashquulnaa waxa weeye oo keliya oo laga shaqeynaya waxa weeye qaybta beeraha. Ayaxu qaybta beeraha un baan awoodda badan iskugu geyn doonaa. Qaybta beeraha un baan iminka shaqadiisa wixii awoodda iyada insha Allah aan qaban doonaa haddii Alla yidhahdo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ay wehelisay wasiirka wasaaradda shaqogelinta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad hadhimo sharafeed oo lagu maamusay aasaasihii bandhigga buugaagta Laascaanood, Mudane Cabdikariin Aadan Cabdi. Hadhimo sharafeedka oo lagu maamusayay Cabdikariin Aadan Cabdi oo ah hirgeliyihii islamarkaana aasaasay bandhiggii buugaagta ee magaalada Laascaanood waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo isagu hadhimo sharafeedkan fidiyey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay hirgelinta bandhigga buugaagta ee Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool.
Munaasibaddaasi waxay ahayd munaasibad kulmisay inta aqoon-yahanka ee Soomaalida. Waxay ahayd munaasibad ka turjumasa qalinka iyo buugga. Waxay ahayd munaasibad dadku ay faraxsanaayeen, ku faraxsanaayeen in Laascaanood bandhigii ugu weynaa ee buugaagta ee Somaliland lagu qabto. Kariin waa nin xusid iyo xusba mudan. Fursaddan waxaa kale oon kaga faa'iidaysanayaa oon gaar u salaamayaa dadka iyo shacabweynaha reer Laascaanood ee sharafta iyo karaamada badan ee gobta ah ee ammaanta iyo abaalkaba aan u hayo. Cabdikariinow, haddii qof ku qormayo qalin, adigu waxaad ku qormaysaa dhiig ama dahab. Waxaad hirgelisay taariikh, waxaad hirgelisay xus, waxaad hirgelisay munaasibad aan nooceedoo kale la hirgelin. Dadaalkii iyo juhdigii aad samaysay, waxaan qabaa qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo uu ku sugan yahay inuu abaal kuu hayo. Taariikh horlaad xariiqday. Ilaahay dadaalkaa iyo juhdigaa aad gelisay ha ka abaal maryaan kuleeyahay. Hantida ugu weynaan ku siin karaa waa maxay? Waa shahaado, waa inaan ku sharfo. Ilaahay ha ku sharfaan leeyahay.
Geestiisa waxaa isaguna madashan ka mahad celiyey Cabdikariin oo ah qabanqaabiyihii bandhigga buugaagta Laascaanood, waxaana uu si gaara ugu mahadnaqay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo uu sheegay inuu ku suntan yahay da'yarta iyo hal abuurka iyo dhaqankii la soo celiyo. Waxaa sidoo kale uu bogaadin u diray dadkii qeybta muhiima ka ciyaaray hirgelintii bandhigga buugaagta Laascaanood.
Waxyaalaha horta ugu weynaa nagu dhaliya inaan hawshaa qabanno waxaa ka mid ahay dadka perceptionka kale ka aaminsan magaalada Laascaanood ama gobolka Sool, iyo in la muujiyo meesha nabadda ka hana qaaday, horumarka ka jira, amniga xukuumaddu ka qabatay, Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad hawsha culeyskeeda waad garan kartaan, annagaa ku dhiirinay. Markii dambeaanu galnayna waynala weynaatay. Kadib xukuumadda dabada naga qijidhisoo tiri, "War ha ka baqanine, Ilaah baa wax keenaye, annaguna garbahaanu idinka taagannahay, hawsha wada." Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, umaanu baqan. Xukuumaddana dhiirigelintaa ay noo ballan qaaday waanu ku mahadnaqaynaa.
Geesta kalena, xildhibaan Indhaydho oo ku hadlayay afka labada gole ee Somaliland, guurtida iyo wakiilada, xildhibaanku waxa uu sheegay in ay guulu tahay shacabka iyo bulshada ku dhaqan Laascaanood in horumar ay ku tallaabsadaan, arrintan buugaagtuna ay door muhiima ka qaadanayso horumarka gobolkaasi.
Aniga qiimo gaara bay ila leedahay iyo ninkan odayga wasiirka ah Saleebaan Cali Koore. Qiimaha ay nala leedahay waxa weeye, qarni in ka yar bay Laascaanood ahayd wadda halaq. 100 sannadood in ka badan beentii dhulkaa laga sheegayay ayuu buuggaasi ka qaaday iyo dowladdii Somaliland ee martida loo ah. Waxa kale oo iyana muhiima inay arkaan dadku ka imanaya meelaha Kenya iyo Jabuuti horumarka Laascaanood gudaheeda ka bilaabmay ee ay dowladda Somaliland ay ka qabatay. Oo maxaa ka mid a? Dee magaaladii qaar oo aan markay baabuurta la socdaan aan ka degi jirin ayaa arkay meeshii oo Jabuuti oga wada laydh casa iyo Jigjiga iyo oo 16 wadda leh laami oo kilomitiro meel walba. Dhakhtarradii bay arkeen, jaamacadii oo afara bay arkeen, afar. Waxa weeyaan bini aadmigu inuu nool yahay in la arko oo dadkii isbeddel ku yimi oo dadkii qalin iyo buug ay qaateen oo dadkii qurigii iska dhigeen, inay in ka badan 1000 qof inay soo arkaan, annaga farxad gaara bay noo tahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Cali Koore, oo isagu madashan gebagabadeedii ka hadlay, ayaa sheegay inay guul iyo wax lagu faano tahay in horumarka ka tis qaaday gobolka Sool, gaar ahaana Laascaanood. Mudane Saleebaan Cali Koore waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalada iyo dardarka ka socota guud ahaanba gobolka Sool, isagoo si gaara u ammaanay dhallinyarada soo qabanqaabisay bandhigan buugaagta.
Runtii aad baanu ugu faraxsannahay inuu Cabdikariin sameeyo ama uu hogaamiyo dhacdo noocan oo kale ah. Waxaanuna qiraynaa inay gobolka sumaacad iyo sharaf iyo karaamo u soo jeeday. Waxaan kaloo qiraynaa inay xukuumadda Somaliland mid la mid ah iyo degenaanshaha dalka iyo waxwada lahaanshaha iyo in gobolkii dad badani hadalle ka sheegi jiray inuu kaa dadku maanta markhaatiga ka yahay inay dadku arkaan, iyadana aad baan ugu faraxsannahay. Xukuumadduna la'aanteed, hadday goob tahay lagu qabanayo iyo hadday amni tahay iyo hadday facilities kale tahay iyo hadday maamulkii gobolka tahay iyo kii militariga hadday tahay iyo nooc kasta oo taageero ah, xukuumaddu way la daba taagnayd. Ballanteennu waa guul, ballanteennu waa doorasho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa soo kormeeray dhismaha biriij isku xidhay oo laga wado inta u dhexaysa magaalada Boorame iyo Jaamacadda Camuud.
Kormeerkani uu wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar ku marayay biriishka ama buundada Dixda Qoorgaabeed ee isku xidha Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama oo lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa ku wehelinayay duqa degmada Boorame iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud. Biriishkani uu dhagax dhigay, sidoo kalena ballan qaaday hirgelintiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee laga hirgeliyey gobolkani Awdal. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey muddada kooban ee lagu dhisay biriishkani, sidoo kalena ka waramay culayska uu qaadi karo iyo muddada uu jiri karo injineerka gacanta ku haya dhismaha biriishkani.
Biriishkan waxaan bilownay December 2018, maantana sida taariikhdu waxay sheegaysaa December 2019, waa hal sano oo dhammaystiran. Biriishkan waxaa loogu talagalay inuu socdo muddo 22 bilooda, iminkana waxa uu ku dhammaaday 12 bilood, muddo sannada. Biriishkan quality-giisa aad baan u ilaalinay. Biriishkan wuxuu qaadi karaa culays ku dhowaad ilaa 90 tana, wuxuuna jiri karaa ilaa muddo 70 sano ku dhowaada.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo Brofesor Diiriya oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa Jaamacadda Camuud, iyagoona uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhismaha buundadani.
Xaggii jaamacadda wakaa sacaatalwasiir wuu dhan yahay oo waa kaa shabagii u dambeeyey ee dadku markay marayaan ag marayaan protectionka u ahaa. Allah protection Ilaahay u hayataa.
Uu naga dhammaaday xaalxaal yaroo qurxina oo ilaa inta la furaya iyo hareeraha bahalkan yare, dareeniskan yare dhinacyada, oo weliba iyadoo la shaqaynaya, iyadoo la dul maraya uu samaynaya la samayn doono insha Allah. Waana soo gudbin doonaa inta yaraa ka hadhay. Iminka waxaan ku jiraa uun furitaan un baan sugaynaa bahalkan rasmiya. Runtii intaas waa iska xaalxaale, furitaankii baan sugaynaa. Waa hantidaa weyne inoo soo kordhay aanay gobolkan hore u lahayn, maalgelinteeda aan loogu imanin madaxtooyada. Runtii farsamo iyo maamulkeygana ay wada lahaayeen hay-adda wadooyinka, wasaaradda gaadiidka iyo jaamacadda Camuud ay wada lahaayeen.
Maanta waxaa farxad noo ah hawshii aan bilownay ee biriijka oo gabagaba noqotay inteedii badnayd. Waxaan mahad gaara u naqayaa nin kasta oo ka qayb qaatay dhismaha biriijka, qof kasta oo biriijkaa dhismihiisa ka qayb qaatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sidoo kale waxaa isaguna hadalka qaatay gudoomiyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland ee gobolkani Awdal, Cabdiraxmaan Maxamed Rooble, iyo duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxayna sheegeen.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si sharaf la ballantii u qaaday gobolka, mashruucii ugu weynaa ee uu gobolka ka fuliyana noqday maanta uu biriishkii gebagaba naga yahay. Waxa iyaduna sidoo kale ammaan mudan jaamacadda Camuud oo iyaguna runtii u tafaxaytay in ay wakhti geliyaan, maaliyaddii uu madaxweynuhu ku deeqayna ay si fiican u maamulaan runtii.
Ilaahayna waa inoo suurtogeliya maanta inaynu biriishkii dhammaaday isagoo oo lacagta ku baxday aynu ognahay. Jaamacadda oo gacanta ku haysan waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay u tashiileen. Runtii markii biriishka la bilaab waxaanu ka bixi kari mayna, maynu iska dayno. Haddana waxaanu isku qancinaynay madaxweynuhu hadduu intaaba u badheedhay, horta inta inoo dhiibay si fiican ha loo farsameeyo. Jaamacadda intaa waan uga mahadnaqaynaa runtii.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan.
Kule aniga way farxad maanta inaan imaado mashruucii ugu ballaarnaa gobolka Awdal oo maanta gebagaba ku dhow. Waxaan rajaynayaa inta dhimani waa in u taalla dowladda hoose iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa waddo kilomitira oo access roadkiiya inta bridgeka kusi ka baxaysa iyo inta kusoo xidhmaysa. Runtiina intaana waxaan jecel lahay sida ay dowladdu u damaanad qaaday, professor waa lagaa damaanad qaadayaa, waana la dhammaystiraya insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Wixii farsamaana waxaan jeclahay inaanu annagu gaar isku noqon doono hadduu Alla ka dhigo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cusmaan, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono wadada isku xidha Boorame iyo Lowyacaddo.
Gobollada Awdal iyo Salalna iyadana waxaa nasiib labaad u ah waddadii ugu ballaarnayd ee Somaliland ay yeelato. Insha Allahu bisha February ee 2020-ka ayaa qorshuhu yahay inaanu laga soo bilaabo xagga Lowyacaddo dhisaynkeygii. Waxaana dhismaheega rajeynaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo bisha sagaalaad in si rasmi ah loo bilaabo. Annagu runtii waxaanu jecelnahay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan wixii wanaagsan ayaan ummadda u qabannay ku faani mayna, laakiin waxaanu leenahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay na garansiiyey. Iminkana waxaanu jecel lahay wixii kale xigana loo wada joogo.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa qabanqaabisay kulan lagaga hadlayo dardargelinta howlaha shaqe ee wasaaraddaasi ay qaranka u hayso.
Kulankani ay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani, uu wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ay la qaateen agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa daaranaa waxyaabihii u qabsoomay ka wasaarad ahaan sanadkan sii galbanaya ee 2019-ka iyo qorshaha ay ka wasaarad ahaan ka leeyihiin sanada soo socota ee 2020-ka. Kulankaasi ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u sharaxday waxyaabihii ay ka wasaarad ahaan ka hadleen wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwahinde Jaamac Xirsi Gaani.
Runtii kulankani wuxuu ahaa shir ay wasaaraddu u leedahay si khaasa, kaas oo lagu lafagurayo wixii laga bartay sanadkii 2019-ka, howlqabadkii aanu u haynay adeega bulshada iyo wixii noo qabsoomay. Sidoo kale lagu diyaarinayay 2020-ka maxaa noo qorshaysan. Run ahaan waxaa halkan lagu lafaguray wax fara badan oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku u qabatay bulshada reer Somaliland, hadday tahay dhanka shaqogelinta, Hadday tahay dhanka shaqa abuurka, hadday tahay dhanka arrimaha bulshada, hadday tahay dhanka cilmi baarista ama xog ururinta, hadday tahay dhanka naafada, hadday tahay dhanka cududa shaqaalaha, haddii ay tahay waaxda arrimaha haweenka iyo qoyska dhammaan iyo armanka iyo qorsheynta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, amase aan idhaahdee waaxda maamulka iyo lacagta iyo waaxda qorsheynta, dhammaan waxaa laysla lafaguray in wixii wasaaradda u qabsoomay madashan lagaga wada hadlo, wixii laysku dhaliilayay iyo wixii laysku ammaanayay intaba, loona diyaargaroobo qorshe cad oo laga dheeganayo strategy planka ama qorshaha sanade 5ta sannadood ee ay wasaaraddu leedahay ee laga soo dheegtay qorsheynta qaranka ku talagalkeedii NDP 2 iyo xeerkii ama buuggii ololihii xisbiga Kulmiye ee xukuumaddeedu maanta ay talada dalka hayso. Dhammaan waxay u dhaceen si aad iyo aada u qurux badan. Wixii qabsoomay, wixii aan qabsoomin, dhammaantood wasaaraddu waxay dhammaystiri doontaa wixii aan u qabsoomin. Wixii u qabsoomayna waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo dhammaystiran oo ugu horeeyo agaasimaha guud, agaasima waaxeedada iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, gobolada iyo degmooyinka iyo xarunta guudba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Wasaabi Cabdigole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Kulan lagaga hadlaya aafada tahriibta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kulankan oo lagaga hadlayay aafada tahriibta oo ay soo qabanqaabisay hay-adda caalamiga ee IOM waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday hay-adaha dowladda, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, mudane Cabdirashiid, oo madashan hadalka furay ayaa waxa uu ka waramay dadaalada iyo siyaasadda qorshaha xukuumaddu ay ka leedahay tahriibta iyo dhalinyarada dalka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in qorshaha xukuumadda ee ku wajahan dardargelinta iyo dabargoynta tahriibtaasi.
Somaliland dhalinyarta intii baxday wixii la soo celin karayay fursad loo helo lagu soo celiyo, kaalin badan bay runtii dowladdu ka qaadatay, iyadoo hay-adaha caalamiga runtii la kaashanaysa. Kuwa hadda jooga caqabadihii ay ka baxayeen, tallaabooyinkii wax laga qabanaya baa socda. Caqabadaha waxaa ka mid ah dhalinyarta shaqa la'aanta ayaa aada ugu badan. Waxay dowladdu sanadkii hore samaysay ood ogeydeen barnaamijka shaqo qaran oo 1500 oo dhalinyaro runtii howlgeliyey. Waxaa socda hadda siyaasadihii iyagana wax lagaga qabanayay shaqa la'aanta, oo ay ugu horeyso in shaqa carbin badan dhalinyartii la siiyo si ay shaqadii runtii u helaan. Waxaa ka mid ah siyaasaddii shaqa abuurka oo imika la gabagabeynayo, oo qasab ka dhigaysa ama sheegaysa meelaha ay tahay in la maalgeliyo ee shaqa abuur fara badan sameynaya. Marka dadaallo fara badan baa runtii socda. Dhalinyarteenni baxaysay, dadka imanaya waddankeena soo socdaalaya, waddankeena imanaya, dhibaatooyinka faraha badan leh ee dalalkoodii ka dhacaya ee imanayana, dowladdu iyadoo xeerarka caalamiga ah hirgelin tixgelinaysa, hirgelinaysa, dastuurkeennana runtii ixtiraamaysa, way soo dhaweysaa. Waxaa kaloo dowladdu iyaduna wadaa in siyaasadaha la sameynayo ee ku wajahan ee wax ka qabanaya caqabadaha dadka soconaya in la waafajiyo wixii aan waafajisteen xeerarka caalamiga ah. Marka maalintan waxaynu maanta markaa kan isku nimid, iyadoo maanta maalintan la xusayey, bal aynu eegno caqabadaha jira. Marka dhalinyar fara badan oo hay'adaha dowladda iyo ururada maxalliga ka socda ayaa waxay ka hadli doonaan caqabadahaas iyo dowladdu waxay ka qabatay iyo shuruucda waddanku waxay ka leeyihiin.
Madashan oo si heersare loo soo agaasimaya waxaa lagu soo bandhigay filim ka hadlaya dhibaatada tahriibtu ay leedahay iyo rajo la-aanta ka dambaysa haddiiba aad badaha marto. Geesta kalena madashan waxaa la isku weydaarsaday dood cilmiyeed ku saabsan oo lagu falanqeynayo dhibaatada tahriibta. Doodan waa isweydaarsanayeen wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, hay-adda laanta socdaalka iyo hay-adda IOM. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa dhalinyaro waaye arag oo iyagu hore u tahriibay islamarkaana ka soo laabtay markay ogaadeen dhibaatada uu leeyahay waddan shisheeye oo waddankaagu lama huraan yahay.
Dhibaatada tahriibta haddii aan ka sheekeeyo kow iyo laba iyo saddex ma soo koobi karayo, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in wacyigelin badan iyo tabaabusho badan aanu ka wadi doono dhammaan dhallinyarteeda soo noqotay, sidii aan isku kaashan lahayn oon bulshada magaranaysa wax ugu sheegi lahayna inaanu ku tala jiro. Wacyigelinta kale ee iyaduna ah in bulshadeeda aan u soo waya arkay ayaa waxa ah in wadanka waddamada kale aan kusoo arkay dad aada u shaqaysanaya oo shaqadooda si fiican u wata.
IOM mar kasta waxay boorisaa ama ay soo dhaweysaa socdaalka sharciga ah, sida inuu qofku haysto dokumentigiisa. Haddii uu haysto basaboor ama fiisa dulgal, IOM mar walba migrationku way boorisaa, laakiin Iyagii baa kala ah. Socdaal markii laga hadlayo waa laba qaybood, mid sharci ah iyo mid sharci darro ah. Midka sharci darrada ah waa inuu qofka haysan wax documenta, tusaale ahaan intuu waddan ka tago inuu waddan kale iska galo isagoon haysan sharcigii iyo sifadii ku tegi lahaa.
Anagu dalladda dhalinyarada Somaliland Sonyo, dee processka guud ee qaranka oo dhan wado ayay qayb ka tahay sidii dhalinyarada Somaliland xirfado shaqo abuur loogu samayn lahaa, xirfad loogu samayn lahaa ay ku shaqo galaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay qaban karaan waxa weeye, marka koowaad, in la sameeyo baaris cilmi ku salaysan oo lagu faaqidayo waxyaabaha keenaya shaqa la'aanta. Waxay dhalinyaro badan oo reer Somaliland u shaqo laayihiin.
Wasaaraddu waxay sameyneysaa oo u qorsheysan 2020-ka sanduuqa horumarinta dhalinyarada, iyadoo la kaashanaysa ururada maxalliga ah ay ka midka yihiin ururka Soonyo iyo sidoo kale dowladdaba, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Marka kolley waxaa muhiima inay dhalinyarteena aynu u abuurno xirfado.
Dhalinyarada waxaan ku odhan lahaa inta khatarta intaa lagu bari lahaayeen, waddankooda inay aaminaan, isku dayan inay ka shaqaystaan. Rooma maalin laguma dhisin. Inay waddankooda business yar, qaar askar noqda iyo qaar macallimiin noqda iyo qaar maaragtay xoogsadaba, inay waddanka aaminaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa tababar soo xidhay qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaraddaasi.
Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa tababar ku saabsan dhismaha u soo gebagabaysay howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, kaasi oo muddo uga socday magaalada Hargeysa. Ka qaybgalayaasha tababarkaasi ayaa soo dhoweeyey tababarkan kana mahad celiyey.
Anigoo ku hadlaya magaca injineerada degmooyinka Somaliland, waxaanu aada uga mahad celinaynaa tababarka aanu ku qaadanay halkan ee ay noo qabteen wasaaradda howlaha guud, oo ah saddex nooc ahaa: nooca la yidhaha GIS-ka, Geographical Information Service, iyo surveyga caadiga ah iyo GPS-ka. Saddexdaa oo naga anfici doona samaynta waddooyinka, dhismayaasha, biyomareennada iyo qorsheynta dhulkaba.
GIS oo ahaa kooraska aan anigu bixinayey waa cilmi ka caawin doona injineerada wasaaradda sidii ay u samayn lahaayeen naqshadaynta magaalooyinka, sidii ay u samayn lahaayeen magaalo smart ah oo ka jawaabi karta baahiyaha shacabkeeda ku nool. Waxaan markaa aanu idinkula talin lahaa, iyadoo ay capacity-giinu marka horeba uu sarreeyey oo aad haydeen injineero khubaraa oo aqoon fara badan leh, inaydun sii kordhisaan mar walba.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland, mudane Cilmi Cabdiraxmaan Cashuur, ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan uu leeyahay howlwadeennada wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Somaliland, waxaana uu kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay howlahooda ku dabaqaan aqoonta ay tababarkan ku qaateen.
Tababarka GIS-ka oo runtii kor loogu qaadayo injineerada wasaaradda iyo degmooyinkaba. Cilmiga barashadiisu waxa weeye qofku isagoo yaqaana, haddana mar kasta waxaa loo baahan yahay updating, oo waxa weeye maadaama dunidan casriga ah wax waliba maalinba maalinta kasii dambeysa ay issii bedelayaan, inaynu la jaan qaadno oo waxa weeye aynu ku dabaqno oo aynu la soconno ayaa waajiba. Marka idinkoo ahaa injineero markii horeba khibradeeda leh oo aqoonteeda leh oo waayaragnimadeeda leh oo waxa weeye degmooyinkai wasaaraddaba si fiican uga shaqeynayay ba, haddana in trainingkan kor loogu qaado barnaamijka GIS-ka iyo survey land surveyinka, iyaduna surveyga laydku training gareynayay ayaa muddada 7 cashaaba halkan laydinku qabtay. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu idin anfici doono, inaad weelgarayseen, inaad ku dabiqi doontaan shaqooyinkiina haddii Allah oo dileedmo. Mana noqon doono kii inoogu horreeyey, insha Allah wuxuu noqon doonaa midaynu joogtayno.
Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kulan la yeeshay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalkoodana ay la xidhiidho sidii ay u indhaindhayn iyo kormeer ay ugu samayn lahaayeen habkay u shaqeeyaan dowladaha hoose ee dalka iyo sidoo kale sidii ay xoggaal ugu noqon lahaayeen shaqooyinka kala duwan ee ay bulshada ay u qabtaan. Waxaana gudoomiyuhu tilmaamay in socdaalkoodan ay ka soo bilaabeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Gudoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, oo isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi:
Aad baan uga mahad celinayaa runtii wada shaqaynta ay muujiyeen iyo soo dhoweynta qiimaha leh. Sunnaha dowladnimaday ka mid tahay check and balance-ku in dee xilka laysku ilaaliyo oo la baadho oo magaranaysaa darajooyinka uu leeyahay check and balance-ku dee la mariyo. Waxay ahayd dowladdii hoose ee afraad maanta Berbera ee aanu soo marno. Ceerigaabo ka soo bilownay, Laascaanood, Burco, maantana Berbera ayaanu runtii dee joognaayo. Shaqadii iyo xilkii iyo waajibaadkaanu qaranka u haynay baana faraya dee inaanu shaqooyinka muxuu ahaa astayno oo sanadkii dee plan loo dhigo oo la eego.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidine oo iyaguna halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyay ayaa waxay sidoo kale ka warbixiyeen horumarka ka socda magaalada Berbera iyo weliba sida ay dowlad hoose ahaan ay uga qayb qaataan.
Farxad weyn bay noo tahay inaa maanta inaad noogu timaadaan magaalada Berbera, magaalada madaxda gobolka Saaxil, idinka oo u kuurgelaya mandatekiina shaqo iyo heerka gobolka iyo degmadu ay ka taagan yihiin ka qayb qaadashada hagaajinta maamulka iyo sugidda good governance, waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Marka hore Ilahay baa mahad leh. Mar labaadkood waa idiin mahadnaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Anaga sharaf weyn bay noo tahay inaad nala kulantaan oo noo timaadaan, gaar ahaan dowladda hoose ee magaalada Berbera waa idinku soo dhaweynaynaa. Albaab kasta oo bahataan iyo su'aalo kasta oo haysaanna diyaar baan idinla nahay.
In mas'uul kastaba lagu ilaaliyo shuruucda iyo nidaamka dalka u yaalla, lagu hago, lagu toosiyo, wixii qaladee jirana laga saxo. Aad baan idiin soo dhaweynaa, injineere. Waxaan runtii aan aada u jeclaystay oon aada ugu farxay su-aalihii faraha badnaa eedna weydiiseen oo ah intooda badan ah mandatekeygii ama waajibaadkeygii shaqo. Wixii idinka soo baxay idinkaa garan doona, laakiin annagu waxaan is leenahay waxaa ku dadaashaan oo aa ku shaqaysaan wixii laidii igmaday. Waxaanu ilaalinaa oo xaq dhowrnaa oo aanu dabaqnaa shuruucda uu dalkani leeyahay ee awoodda sharci inta annagana la siiyey ka maamul degme ahaan ah inaan adeegyada u qabanno bulshadiina soo dooratay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo sidii dalkani uu horumar u gaari lahaa, sidoo kalena loo xakamayn lahaa musuq maasuqa iyo arrimaha kale ee la xidhiidha dhinaca dib u dhaca. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in hay'addani lala shaqeeyo, sidoo kalena ay iyaduna ka warhayso sida ay u shaqeeyaan hay'adaha kala duwan ee laamaha dowladdu.
Waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa waftigan hay-adda maamul wadaagga ayaan marka koowaad idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Saaxil, gaar ahaan degmadii Berbera, idinkoo baryahanba howlo shaqo oo ku taxalluqa maamul wanaagga gobollada dalka ka marayay, laakiin maanta annagu waanu jaanis u helnay inaad nagu soo buuqataan gobolkii Saaxil. Waxaanu leenahay marka koowaad soo dhowaada. Gobolku guud ahaan waa nabad oo wax dhibaatii kama jiraan. Maamulka ee gobolka ka dhisanina waa mid isku xidhan oo si dhow u wada shaqeeya.
Waa markii ugu horreysay ee hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland ay socdaal ku yimaadaan madax ka socotay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa waxbarashada gobolka Saraar.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, gaar ahaana hoteelka Isha Caynaba, waxaa lagu qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayey horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolka Saraar. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoonka waxbarashada gobolka Saraar, waxaana kasoo qayb galay badiba aqoon-yahanka iyo haldoorka kala duwan ee dhallinyarada gobolka Saraar. Horeynbana halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, waxayna faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada kulankan oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid lagaga tashanayo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada dhanka waxbarashada ee gobolkani Saraar.
Haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada gobolka, annagaa wacnay oo u yeedhnay dhammaan aqoon-yahanada gobolka. Waxaan idinku yeedhnay shirkan uu daaranya waxa weeyaan barnaamij la yidhaahdo "Dib u eeg dugsigaagii iyo deegaankaagii". Horta ujeeddada shirku waa kaasu daaranya iyo deegaankaagii. Macnaha dib u eeg marka lagu leeyahay waxa weeyaan Dee mar haddaad wax soo baratay, mar haddaad maanta maskax iyo muruq iyo maalba dee idinkaa u ah gobolkii. Waxaan rabnaa markaa in la sameeyo guddi halkan laga sameeyo, insha Allah haddii lahaydno, guddi heer gobol ah oo la yidhahdo guddida dhalinyar, guddida waxbarashada dhalinyarada ee gobolka. Guddidaas oo ah guddi ka shaqayn doonta dibad iyo gudaba, oo liiskooduna haddii lahaydno aanu ilaa iyo heerka wasaaradda gaadhsiino.
Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu waxa weeye wax badan wax iska weydiinno oo aynu ka sheekaysanno oo aynu faallayno, bal waxa weeye sidaynu xidhiidh u wada yeelanayno, waxa weeye inteennan iyo inta kale gudaha joogta iyo inta dibadda mayna kaga maqan, oo aynu uga wada tashan lahayn, bal waxa weeye gobolkeenna sidaynu wax uga beddelayno, weliba waxa weeye xagga waxbarashada.
Tuulo kasta, meel kastoo waxbarasho ka jirto, marka primary-gu hagaago ee fasalka sideedaad hagaage uu fadhiisto ee uu arday fara badan ka soo baxdo, class buuxisa secondary ayuunbaa secondary loo baahda.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada kala duwan ee aqoon-yahanka ah iyagu kulankan ka soo qayb galay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay in mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba bulshada gobolkani ay u istaagaan sidii kor loogu qaadi lahaa lana horumarin lahaa waxbarashada gobolka. Waxayna dhammaantoodbana hoosta ka xariiqeen sanadkan waxbarashada gobolka Saraar ee marayso bartii ugu fiicnayd, iyadoo dadaalkaasna ay ku tilmaameen inuu la yimi maamulka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar.
Dhaho maarata marka laga hadlayo waxbarashadii gobolkan oo aan de ka qayb nahay, dhalinyartii wax kusoo baratay nahay, muhiimadda ugu weyn intii oo dhan waa dhegeysanayay. Muhiimadda ugu weyn ee maxaa ka hadlaynay horta quality-ga wax la yidhaahdo. Maaragtay saddexdii sano ugu dambeeyey waynu ku fiicnay, aad iyo aad baynu ugu fiicnayn, gobollada dalka kaleo dhan wayn kaga sarreynay.
Marka anigu midaan idinku baraarujinaya dhalinyarada waxaan leeyahay, wiil kastow gabadhaan waxba aqoon ha guursan, inanayna ninaan waxba aqoon ha guursan.
Haddii iskuul kasta uu maamulkiisu hagaago oo uu maamul fiican yeesho oo ardaygu uu ka boqo maamulkiisa, tayeyn buu yeelanayaa, waxbarashadiisuna way fiicnaanaysaa.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo isaguna kulankan soo xidhay ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar iyo aqoon-yahanka gobolkaba ku booriyey in lasii wado kulamada noocan oo kale ah, kuwaasoo lagu dardargelinayo horumarinta dhanka waxbarashada gobolka Saraar.
Salaan kadib, barnaamijkan dib aad baan usoo dhaweynayaa. Barnaamijkan ah dib u eeg dugsigaaga aad baan usoo dhaweynayaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb galo, in aad ku munaaqishootaan oo aad horumarka gobolka kaga hadashaan oo sidii waxaynu usoo kordhin lahaa iyo qorshayaashiisii kaga hadashaan. Aad baan horta usoo dhaweynaya marka hore. Waxaa kaloo sheegayaa wax walba waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. Nabadgelyada haddii aanay nabadgelyi jirin nololi ma jirto. Haddii aanay nabadgelyi jirin horumar jiri maayo. Haddii aanay nabadgelyi jirin waxba qabsan maysid.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somaliland ayaa doortay hoggaan cusub.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa waxa ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen maamuli doona guddigaasi, kadib markii ay xubnaha guddigaasi ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha cusub ee guddigaasi wanaag farista iyo xumaan reebista, Cumar Xaashi, ayaa munaasabadaasi gebagabadii ka hadlay.
Maanta waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland. Ilaa maalintii aanu bilownay waxaa joogay Maxamed Ibraahim Cigaal, Riyaale, Maxamed Axmed Silaanyo, Muuse, madaxweynaha iminka jooga Muuse Biixi Cabdi. Intaasoo dhan mid walba waa la soo shaqayn. Ilaa intaa waxaanu ahayn annagu dalka iyo dadka iyo diinta, saddexdaas ugu weeyaa shaqadayadu. Wax kasta, qof kasta iyo wasaarad kasta iyo shicib kasta iyo qof kasta oo maanta haddii Rabbi xugminaya hawl ay wax ka sii yihiin, kuwa gurmad la gala baanu nahay. Waxaanu nahay kuwa aan dadka aanay u qaybsanayn, u kala soconayn, qola ka socon, cid kale ka socon, aayaddaa qur'aano qola ka socota baanu nahay ayaanu ahayn, taasoo dalkeennuna in badan iyo in badan uu ku faa'iiday. Markay sidaa tahay, waxaan ballanka iyaga hore waanu Ilaahay la gallay wuxuu ahaa ilaa iyo aynu dhimanayno, ilaa aynu dhimanayno waxa shaqadeenu tahay aayadda. Odayaasha marka hore isdoortay waxay ahaayeen odayaal waxay dhalayeenna soo dhalay, waxay dhaqayeenna soo dhaqay. Maanta haddii Rabbi xugminayo dabeedna aan hawl kale u jeedine.
Xeraguusha ku jira oo doonaya dabeedna intaa inay sahay ka dhigtaan.
Geesta kalena xubno ka mid ah odayaasha iyo culimaaudiinka munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa soo dhoweeyey maamulkan cusub ee guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, kuwaasi uu Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa soo kormeeray howlo laga wado dooxa degmada Arabsiyo.
Gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo dardargelinaya horsocodka howlaha shaqeeya degmada Arabsiyo ayaa subaxnimadii hore saaka kormeer nindhaynayna ku tegey dayactirka iyo dibdhiska lagu sameynayo gabyanka dooxa degmada Arabsiyo, ahna gabyanka gabaadka u ah biyaha dooxa magaaladaasi si ayna biyuhu ugu soo gudbin gudaha magaalada. Waxaana gabyankani hore khasaare usoo gaadhsiiyey daadadka waaweyn ee kasoo rogmada dooxani. Waxaana wakhtigaasi baaqayladhaana bulshada qeybaheeda kala duwan iyo cid kastoo wax ka qaban karta xaalada gabyankani baaqu diray barasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac. Waxaana baaqaasi kasoo jawaabay hay-adda ActionAid oo inta badan ka shaqaysa horumarinta adeegyada arrimaha bulshada ee gobolada dalka, waxaana si rasmiya u bilowday dayactirka iyo dibudhiska gabyankani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xamse Xaaji Xuseen Jaamac oo ka waramay halka uu maraya gabyankani.
Dooxa qaybta koonfurta ee magaalada oo runtii maalinta maalinteedii oo taariikhdu ahayd 17-kii bishii Oktoobar ee 2018 halkan aanu ka dirnay aniga iyo barasaabka gobolkuba baaq waxa weeye qayladhaana oo runtii aanu ugu talagalnay in bal waxa weeye wax laga qabto dhaawaca intan leeg ee hadda aynoo muuqda oo uu gaadhsiiyey magaalada, taasi oo runtii haddii halkaa uu ka gudbo ay ahayd inuu magaaladii iyo guryo dhisan uu dooxe u galo. Waxaa Ilaahay mahadiya in ay ka soo jawaabtay qayladhaantaasi hay-adda ActionAid oo runtii aanu uga mahad celinayno maamulkooda iyo dhammaan sida quruxda badan ee waxa weeye ay noola arkeen dhaawaca ee ay isku dayeen in dhaawacaas iyo dhibaatada markaa ay nala garteen inaynu markaa wax ka qabanno, oo waxa weeye ay runtii markiiba ay ku dhiiradeen inay hawshaa qabtaan. Oktoobar ilaa intii ka dambeysay runtii wakhtiyo badan oo roob jiray baa jiray oo aan laga shaqayn karayn roobka. Waxaa la sugayay intaa in roobku inaga dhammaado oo aanu hantida aynu dhigayno ama dhagaxa iyo gabyanka la xidhayo aanu dooxu mar labaad inaga qaadin iyadoo shaqada lagu guda jiro. Waxaanu xilligan ugu beegnay ee hay-addu ay ugu beegtay xilligan in markaa wax laga qaban karo oo iyadoo aan roob laga baqayn shaqadiina si fiican loo wadan karo. Maanta waad aragtaanoo gabyankii waa taa, waa la xidhayaa, si qurux badanna runtii way u socotaa. Ilaahay baa ugu horreyn mahadle. Waxaanan uga mahad celinaynaa hay-adda Action Aid sida fiican ee runtii ay uga soo ajiibtay baaqayagii iyo codsigii aanu ka codsannay inay wax ka qabato hawshan, waanan uga mahad celinaynaa runtii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore degmada Arabsiyo Axmed Nadiif, sidoo kalena ku hambeliyey waxqabadka taabagalka lee wado gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, waxaana uu yidhi:
Way dadaali, weyna dadaali doonaa, adduunyada ma dhammaato, laakiin halkan waxa weyn force xoogaa soo mara. Maanta waxaanu mahad celinaya hay'adda Action Aid oo runtii intaan maamulka ahaan jirnay maaragtay aad maarata ilaa waxqabadkii maantana dabsa. Hay'adda Action Aid waa hay'ad aad iyo aad maarata aad baynu mahad celiyay, way fiican tahay, badan qabtay. Wixii uu qabtay cidba muu qaban, ama ha laga naxo ama lagu farxo, wixii uu inankaasi qabtay cidba may qaban. Waxa weeye waa rag ku dayda ninkaasoo kale, maaragtay ku dayda oo kale isagana maaragtay hala eego. Xamse oo maaragtay maskax cusub la yimid magaaladan waan soo dhaweynaynaa.
Waayaan la Xaaji, telefishinka qaranka, magaalada Arabsiyo.
Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya nafaqaynta carruurta ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankani oo lagaga hadlayay barnaamijka nafaqaynta carruurta ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda Ambicab oo kaashanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana lagaga hadlayey waxyaabihii u qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd lasoo dhaafay iyo qorshayaasha ay leeyihiin bilaha soo socda. Waxaana ka qayb qaadanayay dhakhaatiir iyo howlwadeenno ka kala socday gobolada iyo degmooyinka dalka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Maxamuud oo ka socday hay-adda Ambikan, wuxuuna ka waramay kulankani iyo muhiimadiisa.
Liinta ka socda xarumaha caafimaadka kala duwan ee gobolada Salal, Gabiley, Maroodijeex iyo Saaxil oo halkan ku dhan, oo ay ku jiraan madaxdoodii sare, isduwayaashoodii iyo adeegbixiyaashii. Waxaynu 6 bilood ka hor ka dahafurnay afarta gobol aynu soo sheegay, waxaana loogu talagalay in lagu daaweeyo carruurta nafaqada daran. Barnaamijkan oo ujeedo guud ay ka leedahay wasaaradda caafimaadku sidii hoos loogu dhigi lahaa heerka nafaqadarrada Somaliland. Waxaynu rabnaa maanta bal inaynu isqiimeyno, aynu eegno.
Maxaa inooga qabsoomay shaqadii aynu soo wadnay muddadaa 6da bilood? Waxaa laga yaabaa inuu yahay marka laga hadlayo mashaariicda wax ka qabadka nafaqadarrada mashaariicda ugu waaweyn ee Somaliland ka socda, because wuxuu ka fargaraynayaa afar gobol. Waxaa ka faa'iideysta 22 xarumo caafimaad iyo laba cusbitaal. Waxaynu ugu talagalnay target ka badan 4000 oo carruur ah oo ay asiibtay nafaqadarrada ba'an in lagu daweeyo muddada mashruucu socdo. Waxaa mashruuca muddadiisu tahay inuu socdo 18 bilood. Waxaa inoo dhammaaday wejigii hore ee 6da bilood ee hore. Waxaynu maanta u joognaa inaynu is eegno oo aynu qiimeyno halka aynu taaganahay. Shaqadii aad soo qabateen muddada 6da biloodaa maanta halkan lagu soo bandhigi doonaa oo aynu dib u eegi doonaa haddii la idhaahdo. Shaqo kasta marka ay socoto waxaa soo baxaa goldaloolooyin iyo gaps. Wixii naga dhiman ee baahiya ee shaqada ka dhiman ee goobaha ka socotaan ka dhiman, iyagana waxaan rabnaa insha Allah in si mugla looga hadlo, looga doodo, sidii wax looga qaban lahaana tala soo jeedinteeda halkan lagu lafaguro si loola tago wasaaradda iyo cid kastoo ay khuseyso sidii wax looga qabta haddii la idhaah. Marka waa kulan macno badan ku fadhiya, maaha tababar, maaha seminaar, maaha aqoon isweydaarsi. Waxa weeyaan kulan hawleed aynu rabnay in qof kastoo ee halkan jooga oo mas'uula oo xarumaha caafimaadka kala duwan ka socda inuu si mugla uga qayb qaato oo uu ka warbixiyo wixii kaga beegan haddii la yidhaha doorkiisa ka qaato.
Iyo Maxamed Sheekh oo isaguna ka socday hay-adda UNICEF ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay nafaqaynta carruurtu.
Nutritionka ama nafaqada marka laga hadlayo, mar waa qofkaa la badbaadinayaa, marna waxaa la dhisayaa jidhkiisa iyo maskaxdiisa. Dhinaca iminka ka shaqaysaan inta badan waxay u badan tahay badbaadinta nafta ilmaha nafaqadarrada halistii haleeshay oo mashruucani ku salaysan yihiin. Waxyaabaha keena nafaqadarrada waddankeenna waa badan yihiin, laakiin inta badan waxaa loo aaneeyaa cudur iyo cunto la'aan.
Dhaktar Axmed Jaamac oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Aada uga mahad celinaya hay-addan Bikan oo markii ugu horreysay ee aynu barnaamijkan daahfurkeennii mas-uuliyiintii gobollada ee caafimaadka iyo wasaaradda iyo giddi loo wada dhammaa halkaa ballanqaad ka samaysay in barnaamijka mar walba dib loo eego 6dii bilood. Ballanqaadka ay ka soo baxeen muddo 6 bilood ah kadib aad baan uga mahad celinayaa. Dhul bannaan oo markii hore adeegyadan ay ka maqnaayeen waan uga mahad celinaynaa.
Degmada Faraweynena waxaa laga hirgeliyey madarasad ay ka faa'iidaysan doonaan dhallinyarada deegaanadaasi ku dhaqan.
Madarasadani oo ay hirgeliyeen qurba joogta u dhalatay ee deegaanka Daymo Qurux ee degmada Faraweyne ayaa waxaa madashii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, si qaar ka mid a qurba joogtii hirgelisay madarasadaasi iyo bulsho weynta ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina u mahad celiyey cid kasta oo qacan ka geysata odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka.
Dhismaha madarasadani waxay ku timid runtii kacdoon qurba joogta u dhalatay amba ka soo jeeda degmadan, gaar ahaan tuuladan.
Midh baan anigu idin odhanaya, horta waan u ducaynaynaa walaalaheenna ka soo qayb galay ee tabarucaad ka soo dhisay ee dibadda inoo jooga ee ina guubaabiyey ee madrasadda inoo dhisay. Aad baan ugu ducaynaya, Ilaahay khayr siiye. Waxaan leeyahay kolley ciddayna qurbaha inoo joogta, ciddu doonabaha reer Somaliland, iyaga wax soo qabta, inta badan iyaga wax soo qabta, howlaha oo dhan iyaga inoo soo qabta. Laakiinse waxaan u baahannahay qofkii wax kuu keenay adna wax ku darso. Waxaan u baahannahay dadkii halkan wax inoo keenay ee maanta ina yidhi 2 sannadood ayaan idinka kafaalad qaadanay, jazaahum Allahu khayr, Ilahay khayr siiyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamuud Maxamed Muumin oo isagu ka socday qurba joogtii hirgelisay madarasadaasi iyo Sheekh Maxamed Aw Macalin oo ah agaasimaha waaxda masaajidada iyo madarasadaha ee wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland.
Waxaan ku soo koobayaa carruurtaa xuquuqda leh ee kulligeen inaga xil saaran, shacab iyo dawlad iyo waalid iyo cid kastaba, ee xuquuq islaam iyo xuquuq bini'aadnimoba inagu leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa runtii waalidiinta gartay inay carruurtooda halkan u soo diraan.
Oo maanta kuwa aan keenin ka nasiib fiican. Waalidiintaa aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay waa dadaasheen maanta, intaasoo carruura baad keenteen. Qalbigiinnay ku soo dhacday inaad samafal samaysaan oo carruurtiinna samafal u samaysaan.
Ragga xilkaskaa ama haweenka xilkaskaa ee arrintan qalqaaliyey, Ilaahayna la qabtay, guushaa maanta aynu hadhsanayno ka midho dhaliyey, Allaha ka jasaaysiiye. Waxa weeye labadaa guri aynu maanta dhex taagannay, alxamdulilaah. Kaaka ka soo baxaa kaana taga, kaasi hadduu maqan yahay kaasi cid ma haysto. Ardayda ka soo baxaysa waa kuwa kaa camiraya. Khayr Allahaas iyo sheekhii iga horreeyey wuxuuhi war waaweynkula barta. Waaweynku waxaynu nidhaahnaa ninkaasi wuu weynaado, tacliintii wuu dhaafay. Lama dhaafin tacliinta. Masaajidkan waxaad ku tegaysay macallimiin baad haysataaye, wakhti samaysta oo gala.
Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta iyo xushmadda naga mudan, taas waxaa ku dhan warar wixiina soo gaadhay oon idiin soo jeedina anigoo Cabdiraxmaan Almisa. Tani intan warar kale ku kulmayno, dhammaantay waxaad ku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.